Mustafo, bal waxaad ka jawaabtaa markaad sidaa u hadlaysa dhibaatooyinka iyo argagixisada iyo lagu leeyahay adoon joogin ka baxa, markaad adigu leedahay maanta dad guri degaankoodii aad intaad uniform soo xidhatay argagixisaa ku nool, bal isweydii intaas uun aday kuu taallaa. Waa shalay iyo maanta wixii aad ka cabanaysay ee aad leedahay waa laygu sameeyey baad doonaysaa ummad inaad ku samayso. Shalay anigu kumaan sheegin, camalkaagii baa ku sheegay. Taasi waa qodob. Markaa waxaan idiin sheegayaa, qofku marka uu dhibaatadu haysto, wuxuu yidhi markay kadan tahay yay Alla taqaan. Qofkani markuu kadan yahay yuu Ilaahay yaqaan. Inta uu caafimaad qabe ee boodboodaya ee berikinaasayo ashahaad waa ku yarta. Is odhan maayo war berrito waxaad la soo toosi garan maysidee, yaan wax kaa tegin, hays ilaawina. Aad baan idin salaamaya. Waa yahay, su-aashii aan idin weydiiyey xanuun baa kaga jawaabteen. Bal hadda Soomaaliya eeg, ninkii hilib ceedhin 70 bilyan waa hilib ceedhini oo nimankii badaheenna ku wareegayay. 70 bilyan, hadda maaha milyan, ayaa bangiga dhexe ee Etoobiya lagala baxa. Cid allaale cid kala baxday iyo meel lala maray 1989 iyo 90-gii iyo Soomaaliya siday ahayd qaatee qaado. Soomaaliya Muqdisho ka bixi ka dhacay yaa wallaahi ka socda Etoobiya. Ciidamadii Tigreygna ma 100 kilomitr Tigrey Eritrea 100 kilomitr yay soo galeen. Faanana xaggan baa la yidhi, Tigreyna xaggan, isna Oromadiina xitaa wuu ka tagtay oo ninkii la odhan jiray muxuaha Jawhar wuxuu taageeray Faano iyo Electriye. Waa hagaag. Meesha sidaa u rogmanaysa ee noocaas ee baaba'a ku sugan ayuu ina Cagjaro doonayaa Soomaali intuu goosan lahaa intiisa inuu yidhaahdo dadkii Ilaahay ku abuuray ee lahaa ee uu uniformka New Place ku soo gashaday inuu yidhaahdo argagixisaa ku nool dhulkooda iyo dhiiggooda siduu xalaashto. Waxaase idin haysta horta anigu idin sheegi maayo, camalkiinu yaanu idin sheegi. Markaa waxaan idin leeyahay tani ha shaqayso. Ilaahay baa ku beeray, dad baa leh, waad iska tegaysaan, futa dhiiglea kala tegaysaan. Anigu run baan idin sheegay, futa dhiigle yaad wallaahi dawacale kala tegaysa oo bilaahi kala tegaysa oo tollaahi kala tegaysa. Ma anigu ma mala awaalo, waayo gardarrada caddaanka ee qaawan aan geed laysugu soo gaban ma aqaan anigu, Ilaahayna ima barin. Futa ku xaadle shaleed ooyeysa, walaalka yaabahay baa gaadhi la saaray, qaadwalaa lagu bedelay, sidaanaa lagu bedelay, aanu garoociskaagii saarayna. Maantana intaad reerkiinii dhex fadhiistood mikrofon qaadatay ayaa tiri cid maata ana maanaan layn, kuwa naaska la siinayey yaa toogateen, maxaa kaa yaalay? Soo dhulballaarsi maaha inuu uma dhulkeed kumaa soo duulin. Intaad iyona soo fadhiso ereyga la isku dilayna haddii la joogsan waayo halkaasaan ka qarxinaya wixii la isku dilay ee ninka ciidanka watay uu ku yidhi reer edeb iyo anshax iyo asluub iyo qiyaas haddii lagu fadhiisan waayo halkaasumaan ka wada qarxinayna insha Allah bismillaahi kariim. Yaa Liibaan waayahay. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, nin wanaagsan oo sharaf iyo karaamo lehood golaha degaanka ee Burco ah yaa hadlay, hambalyaan leeyahay, laakiinse keligaabuu ahay, kuwii kalema fadhfadhiin. Ninkaasi dhibaatada Burco ka haysatuu ka hadlo isla Ilaahay khayr ha siiye. Wixii aanu ka hadlaynay ee aanu halkaa kala hadalnay iyo xaqeedii ka maqnaa ayuu kaasi ninkaasina ka hadlay. Xeer 12/23 ciqaabta gobollada bari dhaxalkiina Cigaal ee laga sheekeynaya oo aan deyn maanta lagu lahayn oo waxoodii ay wataan. Waxaan leeyahay layrkana ha loo jabiyo oo maxay ahayd economy ahayna baastarada ha la baabi'iyo. Shantaa nin ee shuraakoobaan isu la ognahay ha la baabi'iyo.
Oo solar ha la gashado oo yaan ganacsiga. Haddii kale wadku halkaa ha idinku soo galo. Xoolihiina nool dekedna waa laydiin samaynaya, maydh baa laydiin samaynaya, waayo dekedan DP World baa qaadatay, Ciise Muusena dhabarkaa lagaga raraa. Waxaynu shaqo kuleemnahay reer baa sheegtay. Deked aa leedihiin, ganacsatadiinu dhista, canshuurtiina ka qaata, qof waliba wuxuu doonayaa soo deji. Waa la diiday. Nin walba tuuladaada yar magac u yeelo. Anuu run baan idiin sheegaya, sidan laguma wada noolaanayo. Taasina waa taa. Balaan markaa ninkaana inoo yara saaro, ninkaa odayga ah ee Burcad golaha degaankaa ka hadlay hadday ku kacayaane. Midda kale aan idiin sheegaya, ilmaadeerayaal Soomaaliya, kii u dhasha markaynu general guud ka hadalno, waxaa lahay wixii Soomaali qadeeyey Nairobi bay bildhina ka dhisteen. Inta Xamar xoolihii lagala baxay iyo lagu shaqaystay, wixii lasoo dawarsaday dhulkii Soomaaliyeed ee Siyaad Barre ka tegoo la iibsaday, xanaanooyinkii, maxaanku idhahdaa, wixii Siyaad ummaddu lahayd inta la wada iibsadaa, ganacsato iyo Nairobi Isli iyo magaalooyin baa lagu dhista. Magaalooyinkoodiina waxay yidhahdeen magaaladoodii caasimadana ha qarxdo, mar walba hubiya ha ku dhaco. Tusaalaheedu wuxuu yahay Burco kuwii u dhashay, walaalkay iyo inaad ilmaadeeraday rumayo walaaladay baa ka mid ah. Run baan idiin sheegaya, saaka u dhashay ayaa Hargeysa bisnisiyo iyo guryo ka iibsaday intay guryahoodii Burco xaraasheen. Maxaan cid kale markaa u maagaya oo walaaladii iyo carruurta adeerka u ahaa intay jaamacada ka saari lahayn oo la qaybsan lahayn, shaqaalaysiin lahayn, si aan loogu iman ayay halkaa u degeen oo guryo iyo businessiyo ay ka furteen Burco. Kii u dhashay markuu sidaa leeyahay, anaan Garxajisna eedayn, Habar Jeclana eedayn, Ciise Muuse eedayn, Arab eedayn, Gabooye eedayn, anigaygan idinla hadlaya ilmaadeerada iyo walaaladay ayaa ka mid ah dadka Burco baabiinaya. Run baan idiin sheegaya. Maxaa cid kale u gelaya? Maxaan cid kale u gelaya oo ka dhistay? Waariyaa, war maxaa Hargeysa ku geeye? Maya, waa Burco. Kuwii miyiga joogay ee hawdka iyo Buhoodle eriyaduna waa noo imanaya. Oo xaggaad waxaan la qabanaysaa markaa meelay kula lahayn ma jirto. Markuu kadan yahayna waxaanu dhegaysan karra maaha. Dadkeedii baa saa u galay. Ninkan airportka uu sheegayo, maalintii Habar Jeclo qabsatee Siilaanyo qabsaday baa la xidha. Markaan ku leeyahay cid kaleba ha eegina ee xaafadayda eega oo guryahoodii Burco inta ka dhashay Hargeysa gurya ka iibsanaya. Maxaan markaa u samaynaa? Dee anugu idinkaas sidaa isu galae, wadku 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 halkaa idinku soo galo, idinkoo garoocinaya inaa cidinaa intaasay lakaato su baraq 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 baraq. Waaba ka dee xuuti isku qaaday adeerkiisii ee xuutina uu yidhi macalgantalaha baashaydaan u dhigaya adeerkiisii. Waa hagaag. Markaa bal waxaanu maanta daba idiin sheegaya, Soomaalay, waxaa jira orgobayaal halkaasay maraysaa. Waxaan kaloo arkay heegadii cusbayd oo guryo dad leeyihiin oo Kenya waa safaarad dhan. War hayaay, war ma waxaasaa idinkuna la timaadeen? War waa maxay beentu? Xeer 12/23 dhaxalkiina Cigaal, ciqaabtii gobollada bari baynu isku haysanaaye. Waa maxay beenta Nairobi laga fulinaya iyadana? Ma waxaasaa la timaadeen in gurigii jaaliyadda aad tiraa waa safaarad dhammaystiran ayaadna heegay la timi heegada cusube? Bal ina Xajar dhegaysta shalay iyo maanta, bal idinkuna shalay iyo maanta is dhegaysta, xagaa ku socotaa. Marka waxaan idin leeyahay, nimayow Soomaaliyeed, horta meel walba balaayada iyo baaskaasa ka taga. Kenyana waa laynagu karkarinaya, waa laysku karkarinayaa oo halkii karkariye waxaa laysugu karkarinayaa la doonaya in dhiiggeenna iyo dhacaankeenna lagu kala shubto. Waxaa mucjiso ah oo la yaaba ummad derisa oo arrimahoodii Kenya u tegaya. Arrimaha Kenya u tegi maayo, dawarsi bay u tageen oo ina Cagjar baa ka mid ah, isagoo Ogaadeen dhex jooga oo kuwii kilarka shanaad iyo Kuwii Kismaaye ka tegey iyo kuwii ganacsiga ku lahaa la hadlayo, doonaya inuu shaxaado, meeshiina cidhiiri ku noqotay oo Itoobiyana baaba'ayso, ayaa wuxuu ku leeyay dawa calay dad maanaan layn masaakiina iyo maatee, waxaanu layna niman dableeya oo hadiyad baanu bixinayna iyo roodhi iyo maraq baa lagu cunaya meesha. Waxaa noocaas iyo isugu tegey ninbase meesha bugtaa isagay belbeshaa. Waa yahay, 70 bilyan iyo bangigii Etoobiya lagala baxo, wax laale wax la baxay waa qaatay qaado, waa 89 90. Xamar wixii ka socday ayaa ka socda, ayaa ka socda. Waa yahay, bal markaa taasina waa taa. Midda kale aan idiin hayaa, ninkii la odhan jiray Maxamed Cali Xagaaye Ciise ee Ciise ku baabiyey magaalada Xamar ee baarlamaanka ugu jira, wuxuu bedelay oo soo dilaalay baan idiin sheegayaa saaka. Waa lix madaxweyne markii Isaaq samaysanayey, Carte la isku samaynayey, yaa Isaaq Carte ku samaystay ninkan. Siduu waana ciyaar Hargeysa hadda ogaada oo kubadda cagtu ciyaari jiray, Dheereeya iyo Cismaan Waxar iyo Diri Dhaba iyo markay ciyaarayeen buu la ciyaari jiray, difaacu ahaa. Waa ciyaar Hargeysa, waa caan caan dhalay. Ninkaasi uma shaqeeyo Ciise, uma shaqeeyo Soomaali, reer Hargeysuu la shaqaystaa. Mar allaale marka la isaga qabtana fuftaduu geliyaa. Wuxuu la soo shaqeeyey, bal hadda dhegaysta, Cartuu ka soo bilaabay oo lagu soo doortay, Cabdilqaasim yuu soo raacay. Bal hadda dhegaysta, Cabdilaahi Yuusuf yuu la soo shaqeeyey oo soo dilaalay. Sheekh Shariif buu soo dilaalay. Masaajid kuxaarahanuu soo dilaalay. Farmaajuu dilaalay. Masaajid kuxaaruu dilaalay. Waa imsa sannadood balsabeene u roga. Maareeye isagoo Cabdilaahi Yuusuf buu la socday oo markab qabandiya yuu Berbere kala baxsada oo hay-adda quxuntiyada iyo waxbuu fadhiyey beg. Markabkii qamandiyada buu Muqdisho kala degay. Cabdillaahi Yuusuf uu sii raacay isagoo markaa qamandiya loo ordaya. Marka ninka noocaas ee sidaas eed u fadhiya Hargeysa, sagaalka xildhibaan ee Ciisena wuxuu idhahdaa aniga ina Cumar Geellaa meeshay dhigtay inta soo fadhiisto, haddaad ila shaqayn weydaan waa ogtihiin ninkii Colombia drug dealerska ahaa Isaaq Jabuuti ayaa anigay wata, haddaa isku daydaan aakhiro ya. Waa yahay, bal markaa waa yahay, ninka noocaas ee yidhi Muqdisho ama anigaa igu daba faylaysaan Ciiso, ama wax aan wanjalo iyo wax dhinta iyo wax yaaca iyo wax aan gaajo ku dilaa noqonaysaa. Wallahi inaan cidina kaa yeelin, futa dambe oo aad gelinaysaa Isaaqna wallahi ma jirto. Anaa runta kuu sheegaya, been baa naftiinna u sheegaysaan oo Ilaahay u sheegaysaa. Dugaag fooqal dugaag oo saqajaamiina baa ti. Waayahay, balse dirkan baasee la sheeganayo ee nimankan koonfureed lagu cunayo waxooda niman Isaaq ahoo nacaybka Soomaaliyeed Xamar u jooga loo siinayo ee koonfursay u baabahaysaan idiin sheegaya. Nin le waa necebahay yaa gurye ka soo dhisanaya oo canshuurtoodii cunaya oo kii la deganaa ee la dhulka ahaa ee koonfur yaallayna waa laga ilaalinaya. Ra'iisul wasaar ku-xigeenka, guriga sare, intaasoo wasiir, intaasoo baarlamaana, hadda shaqa kuma laha. War waxaan soo didiya, waxaan iska soo eriye, waxaan dad maaha, ya dad maaha. Adna waxba ku tari maayaan, adna waxbay tari maayaan. Balambalkeen iyo hooggeenay meesha u joogaan. Soo eriye, soo eriye. Naagaa caanaa leh, caanay wada leeyihiin. Waa yahay, taasina ilmaadeerayaa waa taa. Bal waa yahay, ee markaa marka aynu nabad aynu inagu gurigeenna ku nabdi karro, soo fadhiisan karro oo ka wada hadli karro, markaynu shaxaad iyo Nairobi ku qaadno, nabadi ma imanaysa? Inta aadan qof qirayna adna lagu qiri maayo ogu. Inta aadan qof qirayn Ee aad doonaysa siyaasad yaroo murgacan inaad la wareegaalaysataan, ee ninkii ariga lagala quustay aad geela u dirtaan, wax hagaagaya ma jiraan. Waad arkaysaa Carabtiina waxay idinka duubtay rooblabahan ay ku bilowda isagoo halkan gelinaya. Markaasaa naagtii wariya waaba ku qoslaysaa iyadoo dul xilan. Sidaasaa wadku idinku soo wada gelaya, xuutigiina wuu idin daawanaya. Meesha si aan u baqaya ee rugmadka ku socota waa bari ee xuutigu si wanaagsan u garaaci doona. Ee ninka Imaaraadka ahaa intuu halkaa ka qaado alaabta geynaya Jaad ee Suudaan laga duqaynayo ee laynoo digayo. Marka horta Soomaali waxaan leeyahay, Ilaahay qalbiga iyo maskaxda dib ha idinku soo celiyo oo qabyaaladan Ilaahay idinka reebo. Waxbaa idin daba socda, bal nimaan waxba ku taray oo ka cararaya degaankiisii oo degaan kala dhisanaya ayaa waxaan waxbaan isu nahayo, waa caynkan iyo caynkan. Qaar baa yidhahda Dahabshiil, Dahabshiil, Dahabshiil oo ina ayaa lahay. Ma ninkaaga noohada ii soo buufiyaan anigu wax ku falaa nooho. Markaasuu waa ambalaas barcawgeeya, ambalaas, ambalaas lagugu qaad, lagugu qaadi doonaabe. Ya waxaasoo midhan baa kusoo doonanaya. Waayahay, Habara walla waxaan leeyahay shuwaale wallahi waa idinku soo maqan yahay. Intuu bartanka idiin fadhiisto ya ayuu sheekooyinkiisii beentaa de. Waayo ina Awsiciid baa wax siiya, ina Awsiciid bay saaxiib yihiin. Ninka ina Awsiciid la yaabo, ina Awsiciidna cidduu shaqeeya waa garanaysaa. Ninkaste sabayste la yaabo, sabayste haddaydaan iska qaban oromkaa ee qaraabeed ee isla magaca Habar Wal ku shaqaysta ee dumarka qurbaa jooga ee maatada iyo carruurta jiidaya ay u soo dirayaan no arkayna kamaradu qabanayay, haddaydaan iska qaban dee lindhanaantaa iyobaa ku wareegaysaan iyo xawaash baa la iibsan waayo. Kolkaasaa idinkuna wadku idinku magaxiina saasuu baaba. Habar Jeclaan hadday shuwaale iska qaban weydo waa rogmadkeeda. Waa ninkii maxaabiista sii raacay oo soo raacay shopping to shopping waa intaa. Marka saaka ina Cagjar shalay iyo maanta, bal ina Cagjaro dib isu dhegayso, ila way sognahay labadeeniyo ya way sognahay, bal dib isu dhegayso. Shalay duufkaa daay reerkayagii argaxiisa waxaana dadka ku sheegaysaa malaa waa maar isma maqlaysid ma jirto oo aad ka cabanayso weliba reerkiinni ogaadeene ina ilay ayaa wuxuu igu sameeyey biya alabaqa lagu biyogeliyey ma noola, wallahi baanay juuq odhan karin. Ya Amxaar baa ula tegey, ayeeday baa ula tagtay, siday ugu waday aakhiro u dirtay. Markaa saaka waxaan u soo labadaa qodob ee Burco oohinteeda iyo ina Cagjar oohintiisa waxaan leeyahay dekad dhista reer bari, dekad dhista. Markii Boosaaso laga qaaday Garacad bay tageen oo dekad ka dhisteen. War mataasaa garan weyda ma jirto. Dekedan Berbera way quruntay, ka guura, way urtay, waa la rahmay, waa la iibiyey. Hindi iyo Bakistaan iyo quran baa ka shaqaysta, dad aynaan garanayn, waa la isku biyogeliyaa. Shaqo Ilaahay ku Ciise Muuse ma noola. Maba dekadayadi maba socon karayo. Maxaa dekada? Inna lilaahu wa inna ilayhi raajicuun. Waa below ku degtay oo laysku kaagel. Ya soo qabsada haddaba indhe ya.
Asalaamu calaykum Sultan.
Calaykum assalaam waraxma.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa.
Waaye waa ku salaan, jamca mubaarak.
Meeshii Burco ahayd dhibaataa ka taagan.
Waaye.
Macallin la idhaahdo Jaamac Xasan oo 30kii ugu dambeeyey wax dhigayay bay qolyo khaniisiinay wax kusoo qaadeen weerar, waa laga been abuurtay. 15kii bishan baa xabsiga la dhigay. Markaa dee ninkaasi waxna muu samayn, ciyaal baa korsataa lagu haystaa. Marka waa diinteennii oo lagu soo qaaday weerar.
Waxaana fulinaya Xabashi iyo Yuhuud. Marka ninkaasina ha loo doodo.
Waay.
Dadaan dadkeennii ahayn baa weerar kusoo qaaday macalin. Waxaananu soo ogaanay macalin kasta oo wax laga sheego yidhi waa dad buu kafsaday, been bay ahayd. Marka waa mashruuc lagu naasiinayo dadka macallimiinta Islaamka.
Ahay, diinta Diinta iyo macallimiinta iyo islaamnimada weerar lagu soo qaaday qaawine. Waa Hargeysa kusoo qaaday Jaamac Muse Jaamac iyo darkiisi weeye isognahay.
Ninka Cabdimaalik baa u doodaya. Marka Cira waxaanu ku leenahay de haddaad sheekhayaashiina aad ku tilmaamayso inay ciyaal kufsadeen ayna waxba ka jirin, anagu kuma afkaranayno. Waxaan kalaan u sheegayaa min gobolladoo dhan, waxaan u sheegayaa waalidiinta carruurta haysta min Hargeysa, min Garowe, min Kismaayo, min Baydhabo, waxaa la furay xarunta lagu shiido carruurta ayaa laga furay Soomaaliya.
Haye.
Caruur fara badan baa la xaday, waan kuu soo diray.
Waxaan anigu kalluun baaban moodayay, warshadii kalluun.
Wallaahi waa true, arrintani waa khatar. Marka digniintaasna waanu bixinaynaa. Muqdisho waxaa lagu furay xarunta lagu shiido ciyaalka, gobolladana way ku faafayaan. Rag baa qandaraasyo haysta, waa la isla shaqeeyaa. Marka waalidiinta na daawanaysa waxaanu leenahay ciyaalkiina ilaashada. Mar labaad baan ku celinayaa, ciyaalkiina ilaashada. Waxaani propaganda maaha, waa reality.
Oo markaa maxaa laga dhigayaa?
Ciyaalka waa la inta la googooyo, mishiina lagu googooyo baa dibaddaa loo dhoofiyaa. Weli baaritaan baa socda, ma garanayno waxa lagu falayo, laakiin horaan kuugu sheego, waxaan ku uri Xalane waxa yaalla mishiino dadkaa lagu qalaa, baddaa lagu daraa, waa la dhoofiyaa. Horaan iigu sheegay, laakiin hadda waxaba la furay warshad ciyaalka lagu shiido. Marka hadday inan yar amba inan yar arkaan way kaa xadayaan. Marka taasna waalidiinta waxaan leeyahay ha laga digtoonaada arrintaas. Markaa Soomaali waxaa ku socota in diintoodii macallimiintii la nacsiiyo dadka, in caruurtoodii inta la qabsado, la shiido, la laayo, dibadda loo dhoofiyo, in dhalinyaradii ay taariibaan oo ay badda ku dhammaadaan. Marka waa mashruucyo waaweyn baa socda. Waxaan kalaa arkayay Ciro William Ruto sawir la soo galay.
Wad wad.
Uu yidhi safaarad bay ahayd baan u malaynayaa.
Safaarad buuxda iyo korankii baaba dhaamayo.
Guri Buu ahaa.
Diyaaraddii boolahu inoo fuulay, diyaaraddii boola. Yaa ilaahaysa garanaya islaam waa loo dalaya.
Haye, koranka waxaa loo soo dhaweeye sida si madaxweyne loogu soo dhaweeyey berigaas. Farmaajo ayaa cirbaha ka tumaya Kenya, ma fahan, way ku xumeynayaan markaa oo waa tii badda la isku haystay.
Waa gartay.
Anigu waxaan u malaynayaa Ciro, aniga Ciro ma hadal badna. Dadkana wuxuu tusuun inay meeshani riwaayad iska tahay. Nin hadal badan maaha, laakiin waa nin ganacsi ah, qunyaro socda, aamusan, wax faa'iiduu usoo wadana dadka male. Marka beentii laynoo sheegayunbaa lasii wadaa, ma fahamta?
Haye.
Guri jaaliyadeed baa lagu leeyahy, waa safaarad.
Waa safaarad buuxda, safaarad buuxda, xadhigii baa laga jaray.
Waa safaarad.
War yaa ilaahiisa iyo tii Soomaaliya la rafacayaaba oo laga qaadaya meesha.
xariggaa laga Tii Soomaaliya la rafacaya.
Yaa ilaahiisa iyo ummadiisa garanayo islaam baa loo dilay.
Baasaboorka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed xafiiskaasaad u doonanaysaa.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Markaasa waxay ku leeyihiin ta halkan ka xigtaa waa tii Switzerland, ta halkan ka xigtaana waa tii Canada.
Ha, waxaan kalaan arkayay mid nacasoo Fahime Yuusuf Buunjo qabay oo shalay Ciro usoo fadhiistoo lahaa, oo xusbiga Kulmiyo kamida, Muuse Ismaaciil oo lahaa madaxweynihii Kenyuu dawarsanayaa, William Ruto baryayaa, ma faham? Oo wuxuu kuleeyahay qarankii qaran. War qarankan aad sheegayso muxuu yahay qarankan? Shalay baad kasoo carartaad ku ciyaarteen. Iyagu xitaa gari crocodile bay tageen oo waa kuwii isku moogta.
Haye.
Waa kii kan la yidhahdo Kayse uu, maxaa la yidhaha magaciisa, kii Arabe wasiirka arrimaha dibadda lagu tilmaamayay.
Kii isqaawiyey ee cawaanta u galay.
Ee dadka iyo xaaska cuno u galay.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. War waxaan wax meel walba noola gelaysaa, waxaan meel walba noola gelaysaa. Wallaahi ciyaalkaa la shiidayana way noola geli doontaa intaan soo ururino. Ictiraafkii baa ka dhow.
Hawl weyn buu soo qabtay. Ciro hawl weyn buu soo qabtay. Ictiraafkiina wuxuu imanayaa bishan maaha, bisha dambe isagoo buuxa. Intaas baan kaga baxayaa, Suldaan.
Aad baad u mahadsantahay adeer, aad iyo aad. Waa maqlaysaan warshaddaa carruurta lagu shiidayo. Ya maxaa aniga ila yaabaysaan? Waa ilaahiye. Maxaa aniga ila yaabaysaan? Waa ilaahiye.
Suldaanka ummadda Soomaaliyeed, Suldaan Dubadqaal.
Abti.
Aaladda ma lagu jiraa?
Ha, ee waran abti.
Saabiyo.
Ha.
Wararta adiga iyo aaladda iyo inta alla inta xertayda oo dhan waa salaamaya, ma jira?
Waay.
Eelkii Garow waan joogaa, ma garan?
Waay.
Ummadda Soomaaliyeed dhammaanba waa salaamayaa. Waxaan ka tacsiyeynayaa awalan ummaddii dhallinyarada ahayd ee Soomaaliyeed. Ilaahay samir iyo imaan ciyaalka dhallinyarada ah inaga siiyo, ma garan?
Waay, Ilaahay inaga siiyo, waa garta wadaabti.
Waxaana Ilaahay u qabsanayaa kuwa gobollada u dhaartay ee maamul goboleedada sheegtay oo calaama kayfiga ah oo isku hayn iyo kala hayn midna inoo diiday oo dowlad Soomaaliyeed inoo diiday oo mas-uuliyadday u dhaartay ka soo bixi waayey oo ugu horreeya ninkii masaajidka wax la geli jiray, Xasan Buste. Allah yanacala gabuub baanu leenahay. Waa daani mufsada oo Soomaali intii uu Xasan joogay xilka, Soomaalidu inta nool iyo inta aakhire aaday, inta aakhire aaday baa badan. Taasi taa weeye. Waxaan kaloo cambaaraynayaa beenta dhukuran, beenta dhukuran ninkaan u bixiyey. Walaa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim. Wallaahi weligay isma odhan oday 70 jira oo ummad xil u hayaa been intaa la eg meel iska soo taagaya. Haayo, waxaanu si walaaltinimada u kulan William Ruto, waanu si walaalnimada u kulan caleema alla kaa'if. Xagee William Ruto isku arkeen? Iga walow Nairobi ba joogay saddex ciise. Ninkii la odhan jiray William Ruto gobollo dalkiisaa buu booqbooqanayayoo meeshaasuu marmarayay. Safaarad baanu furanayo been sa markuu hadlaba bahal warqada nimankii gafuur culusta ahaa ee Kenya. Mar alla marka Cira hadlaba bahal warqada iska soo jaraya. Cirana waa kaa oo akbaru beenawaas, beenawaas dhalay oo afcas oo aan Ilaahay aqoon oo xafaayad sita oo xalaalta iyo waryaahe. War been intaa leeg nin meel isla soo quturo oo yidhaahda waxaanu isaragnay ninkii madoobaaye gafuur culusta William Ruto. Warman waryaahe, war xaggaad isku aragtay William Ruto? Maxaa dadkaaga been ugu sheegi? Waa nin ganacsata soo dirsatay. Waxa uu intaa la xiiqsanaa ee u mudaharaadi jirayna aad ummad hogaamisid ma ahayn. Aad baaqiga Muuse Juudaan ka tegay adna sii shidad unbuu ilmi sixooday dalbaayow yaa kule kuwa Muuse Juudaan iyo Cira isaga dambeeyeenow ummaddiina Soomaaliyeed dhinac ka raaca. Istawu istawu, wallaahi baan cid idiin maqan iyo ceel idiin qodan. Soomaalidu waa ka cadan yootaa Soomaalidu runta.
Way ka cadanyoo tahay, waa run.
Taa weeye.
Waataan isku haysanee anna ka degi waaye iyaguna isdhiib.
Abti William Ruto baa hala war ma maqashay abti been dhukuran, been dhukuran wuxuu ku hadlay ma maqashay? Inaa lilaahu wa inaa ilayhi raajicuun. Weligay isma odhan qof weyn oo xiiran oo 70 jiraba oo ummad dhan mas-uul u qaaday baa been cad isla soo taagaya. Haayo, si walaaltinimo leh baanu William Ruto isu arag. Xagee William Ruto isugu arkeen? Wallahi mise saddex cisho baa William Nairobi uga soo toosina goboladiisa iyo ummaddu u dhaartay isagoo Kristan waa dhaamaan ku leeyahay.
Uu soo shaqaynaya William Cirana ma oga beeraha jaadka in xoogaa jaad ahoo dadka intii Muuse Juudan ka tegey in jaad uu ku baabi'iyo isna meesha u koray. Dalbaayow yaa kule taasi taa weeye. Waxaan arkayay oo kale ninkii Sakariya Jikaarta ahaa oo gurigii Burco ahaa microphone la dhex wareegay. Janankii Morgan buu Allaha u naxariistay dadka ra'yi ka weydiiyey. Nin dhallinyaro ah oo rusheega oo ibni xalaal ibni xalaal dhalaya oo marka lagu leeyahay Burco waa gurigii ragga, dee anaaba ku dhashay, gurigu waa gurigii ragga. Wuxuu yidhi ninkaa yari, wararta ninkaa Morgan waan u tacsiyeynayaa buu yidhi, janab fiican buuna ahaa, system dowladeed oo jamhaddagan ay ka hor timi inuu difaacana uu u dhaartay buu u difaacayay buu yidhi. Cirana waxaan leeyahay buu yidhi, Morgandimo iyo guriga agoonta waa inaad deg deg uga baxdaa, guriga agoon baa leh. Hadda wuxuu ka yari joogaa walaxa warda, gurigu waa gurigii ragga.
Abtiyo.
Waa dhashii dibba qaaday abti, wallaahi wallaahi dhashaadi waa hana qaaday. Waxaad horta aaladda khasaare kama joogto.
Hay, anigii abtiyaashaa inaanu isu nimaadno xitaa United Nationkii baan ka diiday.
Maya maya, way isu imaanayaanoo dee oohow saad u lahayd oo kuwa dhallinyaradii waxaan ku yidhi waddadaad doonaysa waa qaatay, ma maqasha? Waa xerta waa loo dariiqo qaataa. Wixii dariiqo qaataa dee waa sidaad rabtay.
Muxuu yidhi abti? Gurigaa gabta laga baxo.
Wallaahi
Waa dhacday, waa dhacday, waa dhacday.
Janaan Soomaaliyeed buu ahaa buu yidhi. Maaha mayd kasta in la daba qufaca buu yidhi. Ninka Allaha u naxariisto. Madaxweynaha Cigana waxaan u sheegayaa sidii hore maaha buu yidhi. Gurigaas ku jirta waa guri agoomeed imikaba. Iskaga bax haddii Alla alla yahay.
Wallahi waa hadal cad.
Oo gurigaa ragga guri aan ahayn baaso nin kaloo Soomaaliya saa ma u hadli karaa?
May.
Uma hadli karo dee.
Wallahi ka Xamar joogaa ma odhan karo.
Wallaahi ma odhan karo. Ta kale waxaan ambaaraynayaa Xasan masaajid kuxaar oo guryihii Michael Maryama iyo Reer Hargeyso malaha ilaahayba male buu is yidhi.
Miyuu ku wareegayaa weli?
Gacantii saddexaad buu sii faasaxaya gurigii Michael Maryama ee agoonta. Gacantii saddexaad buu sii faasaxaya.
Oo kuwan ilmo Michael Mariya oo kuwa United Nationka la joogee may soo xidhaan?
Haa, adigo maxay usoo xidhan laayihiin?
Abtiyow.
Adduunka waxa nibay laayihiin.
Abti, waxaan Canada jooga soo maad arag? Waxaan Canada jooga.
Warma Michaela.
Ma war maya, marka Maraykan laga soo gelayo ilaa 90-yadii markay soo yaacayeen Soomaalidu Canada soo gelayeen, ina Michael Maryana halkaa u fadhida soo daynaysay oo sharciyada siinaysay.
Oo gabadha.
Oo gabadha ayaa u fadhiday.
Harka war fariin baan u dirayaa ina Michael Maryamana, guriga Kanada ay joogtaa kolley.
Haye.
Halkaa ka bood oo ninkaa masaajid kuxaara hantidiisa meel walba ku qabir oo akoon walba ka xidh calaama alla kayfi. Waa inuu dab dab waa inuu dhunsaa Xasan Buste. Waa sanadkii u dambeeyey, waa sii urursanayaa weliba wax alla wixii uu reer waqooyi u garta guryahooda waa u ceeblaayihiin.
Bal ka war.
Maxishoobe.
Bal abti ka war.
Horar weeye. Ta kale kuwii uu sheegay Xasan Filimbiye uu yidhi waa barakacayaal. Barakacayaal bay ku caddaadeen.
Waa ku caddaaday barakacayaasha soo maaha?
Ha, waa barakacayaal calaama lagaybiye. War guryihiina dhacsada, lacala bayaashin ku ooli, waa guryihiina ka dhacsada Xasan Buste. Idinkiiba idin caaglay. Taasina taa weeye. Waxaan u sheegayaa kuwa xunxuna maamul goboleedada hor muwaaxiya. Dhallinyaradii Soomaaliyeed badahay ku dhammaatay. Ilaahay wuxuu idinka weydiinayaa. Allihiin hadduu alle yahay, Xasan Bustana meesha dhaafiya. Dowlad Soomaaliyeed oo xalaala oo dadka iyo dalkan hagtana u dhiiba. Gebigoodaba waxaa dalka dhan ee 50-ka milyana ku qabaanaya. Wallaahi 200 oo qabqable ma dhamma.
Waa run. Abtiyow.
Waanu 30 sanado.
Abti, miyaad ka ambanaysaa Itoobiyaankii inagu wareegaalaysanayey?
Yaa.
Itoobiyaankii inagu wareegaalaysanayay miyaad ka amban?
Kee?
89-kii iyo 90-gii wixii Xamar ka socday
Ha ha ha.
ayaa wallaahi Etoobiya ka socota. Bangigii dhexe ee Etoobiya 70 bilyan yaa lagala baxo, cid lala cid kala baxday aan la garanay.
Haye.
Hilib celin wayooya.
Xaggana faanaa ka soo gashay, xaggana Eritrea, xaggana Tigrey.
Maya, lix laba la qaaday waa rambastaas, waa burburtay. Waxaanse ka baqayaa daad xoortooda inay dadkan dhagaha soo gasho.
May.
Ila wuxuu waa mawjad, waa badweyne.
May, ma soo gelayso. Waynaynu inaguna inteenna soo goosannaa. South Sudan baynu ka liidanaa. South Sudan baa ku darsanaysa gambeelihii deganaaba South Sudan ku darsanaya, makuwaasaynu ka liidanaa?
Ilaahay magacii.
Wallaahi billah oo ciidamo samaystay.
Nimankii koongarankii bay isu dhiibeen.
Waxay yidhaha no, anagu South Sudan baynu ku darsanayna waxay.
Ee waa xalaal.
Bal ka war cawaantii qaawanayd ee hooyada dumaanaysa baa caqliga keentay.
Kuwaasaa wallahi inaad ii dhaama.
Bal ka war.
Hooyada guursanaya maarag.
Ha.
Damiir dhaama.
Ahe.
Dusha aragga. Bini aadan baad walba saa dugulka moodaaye wargabayii afqalooci xasuusi Allah iyo raxme. Idinka iyo dinaduhuba hore u damac xumaydeena gabayga ku jirta.
Sorigii shalay u saaray, shalaan u saaray.
Ina yaa.
Shalaan u saaray gabaygii.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Wallahi inu noolay ba dad gabayga shalay u Waryaahe, waryaahe, war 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 warheede, war been intaa leeg cisho mooyaane qof bini aadan oo mas-uul oo sheegaya arkay.
Wallahi shalaan u saaray. Abdiya, waxaad ka warataa ninkii Shuwaale, ninkii Shuwaale.
Ninkii Shuwaale lama aragay, ninka Shuwaale ahaa.
Habar.
Waxa weeye laaluudii usigi.
Ayeeyadan, abdiyo, ayeeyadan buu ku dhex wareegaalaysanayaayo uu ku leeyahay Annagu burahan wax ka soo ridnaa xawaash iyo yaanyo hadday gasho
Hay hay. Hay.
dad kale ha loo diro.
Shuwaale, wararta waxaan ku weydiiyey, ninkii Suldaan Mukhtaar ahaa isna ma arag siduu baabuurta u qarameeyey.
Abti maya, Sultaan Mukhtaarad waxbaa ku dhacay. Inaad xasuusatay in kale mooyi, waa kii Shuwaale inankiisu waa kii uu u dooray inan reer Axmede.
Waa ogaa.
100 halaad iyo baarqabkii oo kii lahaa beer samaystaa ku ilaashataan.
Hay.
Wallaan loo siinayo bille ninkii sabaystoo muraar dilaaco inan kale bixinayay ila wax isku dawrsadaa kaasine.
Hay.
Ayaa wuxuu ku leeyahay de xaggan Sanaag waxay nagaga yimaadaa
100 afka ah.
100 afka.
Wallahi waa tegay.
Somaa tegaysa.
Ninkii la 100.
Markaa ninkii Suldaan Mukhbaarad
Ninkaasaa toogtay.
Ninkaasaa toogtay, Shuwaalaa toogtay oo public ku toogtay, public.
Dee wuxuu jiray laba baarqabgeela kuma booqi karaan ee kan aakhiro u dir.
Haa.
Wuxuu waa masiibe.
Waa masiibo wey. Arrinada iminka wuu ku jiraa arrin abti aad aynu ka soo shaqaynay isku soo dhex tuuraya.
Haa, wuu isku dhex tuuraa weligiiba xaajo bisile, hadhow markii ceel ku dhacdana furuhu kala cararaay.
Haa, maaragtay.
Markay qarka timaadana markaasuu sidii nin soo saaray iska dhiga, weligii waa dhaqan uu leeyahay.
Waa dhaqan uu leeyahay, motherfucker ma ya.
War ninkii Xasan Busta ahaa.
Ya.
Ninkii Xasan Busta ahaana alaabaa ka iftay oo Gacantii saddexaad ilmo Michael Maryamo uu marinayo.
Calaama alla kaa'ifi. Calaama alla kaa'ifi.
Ilmo Michael oo carre Faransi jooga oo gabigooduba waxaan kuuri Kristan oo dhanba furayaasha iyagu u haya.
Haa.
Hadday Xasan meel iska saari waayaan iminkaba iyagay jirtaa.
Iyagay jirtaa, waad u sheegtay adigu.
Xasan Buste hadday ina Michael Maryama meel geed ku soo xidhi weydo quraanyale.
Haa.
Oo iskana qaban weydo, Soomaalina ka qaban weydo.
Haa.
Kristan oo dhanba furayaasha iyagu u haya. Taana taasaanu leenahay. Wasiirkii xeebaha in dhaweyd hadalkiisa u maqaloo waxaan arkayey Ciisihii iyo Gadabiirsayga iyo iyaguna Saylac kala sheeganaya guribaaya lakaadi.
May, waa laisku soo dhex tuurayoo.
Waaye.
Ina dee munaafaqadii MOU dii inaan laga hadhin soo ma ogid?
Lagama hadlin, lagama hadline.
Markaa
Ilaahay baa xaggiisa Ilaahay baa ka ilaashanaya.
Haa, dadkan Ilaahay baa ilaashanaya.
Ilaahay baa ilaashanaya.
Haa, waayo waxaa ku jira dad nasaba oo abtiyo la daafadeeyey oo la baabi'iyey oo shuwa loo midhan hor ordayo oo ayaa taagan oo aad markaasaad yaabaysa oo aad fajacaysa.
Aad iyo aad.
Markaa dadkaasaa Ilaahay quluubtooda uu arkaayo.
Wuu ilaalinayaa.
Wuu ilaalinaya abti.
Waqti maxaa 30 sanana musqulaha ka qadaynayno bilaa dawlad ahayna malasa qaadan waayey.
May.
Waa orobkana qaadan kara.
Midda kale abtiyow, ninkii Maxamed Abiib waa la sumeeyey, soo ma ogid?
Waxaana i basheegtay Liibaan Cadaala xitaa sameeyey.
Waaha, kiira Limaan Cadaale oo halkana wax laygaga
Waxaan dhaqanka sunta maynaan aqoon, Etoobiya dhaqan naga soo galay wey.
Dee waa eegeed Etoobiya, waxaad arkaysaa abti, Etoobiya guri weyn weyn oo qasriya oo 200 oo qol oo kala duduwan oo kala googo'an oo islaan yaroo dhadhay ku nooshay laleeyahay odaygeedu waxaa soo ahaan jiro quraaraday u shiiday oo wuu cunay oo dabeete uu dad Hargeysu noqday, uu ku daayay.
Ilaa ciyaalkeeda ay u shiidaysa.
Ciyaalkeeda markaasaa qof kale oo ay haysataa ma jiro. Waxaasay kiraysaa, akoon bay ku shubtaa, laba ey bay haysataa. Marka Mid kale u shiidaya, markaasuu la hadhaya wixii.
Aakhirka mid kale u shiidaya. Marka waraabtay.
Wallaahi dabka abtiyo riya Itoobiyaanku dabka ma kala qaataan, wallahan kuuri inaanay isu gelin.
Marka waxaan leeyahay- Dhaqankaa xun baa ina soo galay oo dad xunxun oo garawaayo reer Sheekh Ibraahim Bilisa.
Bilis.
Reer Bilisa say inoo soo galeen.
Ma noolin, ma noolin. Abdi, waxaad ka warrantaa abdi korankii, ka waran korankii, goran dhaqle miyuu tegey?
Koronkii da koron dhaqle maya weli wale.
Wuxuu leeyahay mataqaanaa abtiyo, musharax baana, musharax.
Cabdi yaa.
Musharax baan ahay buu yidhi abtiga ninkii rarayga ahaa. Wallaahi bilaahi tallahi korankaa musharaxa ogow.
Warniyo miyuu waayay? War isma isaa isma bedelay buu yidhi, gaalkan tiriya daarta kii galay Cabdigahay. Ya midabka unbaa macnaha aad moodaa Soomaali buu yidhi, gaalkan tira iyo kuwa xukuma waa isku midun buu yidhi. Wixii Cabdillaahi Suldaan Timacadde xorriyad ku mushcaradayay waxba kama jiraan buu taagnaa Cabdiwahaad waa Cabdigahay. Waa wallaahi bilaahi olukoekiyo maskax weynaaye. War wadinkaa xorriyad moodaya inaad qaadateen bura, wallaahi mayna qaadan.
Abtiyo korankii haddana waa taaganya.
Karankaama guurin buu yidhi, halkan uu guud madow yahay.
Ma guurin, halkan buu taaganya, beerta Cismaan Dacas buu wareegaalsanaya. Maalin walba wuu tirinaya, wuxuu odhanaya 4 sannadood, 4 sannadood iyo 6 bilood baaray, wuu tirsanaya markaasuu marba
Waay 4 bilood, afarta sanana 4 biloodba dee isaga ugama duwana.
Haadee.
War kan koroo dhaqlaa dhaamay, kan marka meesha jooga koroo dhaqla been cad uma dhiiran jirin. Wanaga shalay shaashadda intuu isa soo taagayna William Ruto waa is aragnay walaalkay oo si walaalnimo dhalinyaradana tahriibta Soomaaliya ee laga wacyigeliyo. War dhalinyaradii dhammaatay, war dhalinyaradii dhammaatay, waana shax weyn oo ummado badan baa shaxdan ka dambeeya tahriibta, alla feejignaado.
Sax.
Aadna waa idiin salaamaya abdiga Cali.
Aad baad mahadsantahay abti, jazaaka Allah khayr. Wallahi tegey wuu iga qosli. Muu tegin, muu tegin, muu tegin, muu tegin koran dhaqle walle koran ma tegin. Beertii Cismaan Dacas baa yaanyadii lagu guranaya. Beerta Cismaan Dacas waa la eedaya, anaa kuleh waa la eedayaa. Ya wallaahi wuu iga qosli, wuxuu yidhi guriga agoon baa le iskaga baxa cero. Ya arrinkani arrinkii hore maayo, markii hore ninkii baa noolaaye, waa dhaxal bay gelaysaa iminka.
Qaranka jooga oo
Markaas bal aan soo qabto, aan soo qabto ninkii odayga ahaa ayaa way eedayaan kolleybe, way eedayaani. Aan soo qabto, aan soo qabto. Wallaahi ya. Wuu shaqaynaya maalintii ugu dambaysay waa Jimce. Marka saaka labadaa qodob un baynu ku soo gabagabaynaynaa. Waxaan leeyahay Mustafa Cagjarow, dib isu dhegayso dulmigii iyo argagixisadiinii reerka lagu sheegayey ee idinka laydinku sheegayey ee lagu sheegayey. Halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Adiga iyo Soomaalida.
Ah.
Waa idin salaamay, aad baan idiin salaamay dhammaan meel kastoo ay Soomaalidu joogto, abti.
Aad baan kuu salaamnay, aad. Jamca mubaarak.
Jumca mubaarak abti, jumca mubaarak. Abti, gabadha ilaa shalayto, ilaa xalay, ilaa maanta Soomaalida tacsi baa taallo. Dhalinyaro Soomaaliyeedoo ciidda iyo Camariga ka badan baa badda ku halaagsantay.
Waayi.
Allah u naxariistaan leenahay waalidiintoodii iyo dadkii ay ka dhinteenna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Amiin.
Innagana Ilaahay qalbiyada hayna uga reebo. Oo dhinteen uma soo noqonayaan. Boqolaal kalena de Algeria iyo halkaa bay joogaan iyo Morocco iyo Libiya. Iyagana waxaan leenahay Ilaahay ha badbaadiyo, kulli soo noqon maayaane haddaan dee dowladaha ay la joogaan aanay soo celin. Dowlad soo celinaysaana ma jirto. De waxaasaa laga baa dhalinyaradu ka tahriibtay. Waxaa foosha xune, kala aragga xune, marba dhinac meel isugu yaacaya ee maalinba meel ku shiraya ee ummaddii wareeriyey, ee socodka xaare u weyn yahay, Dani ku jiro, Axmed Madoobe ku jiro, Ciro ku jiro. Waa waxaas weeyaan baa dhalinyaradii iyo dadkii Soomaaliyeed dadkii nacsiiyey. Wax alaaliya waxay soo kordhinayaanna ma jirto. Bal haddeer socodku xaare bal muxuu inagu soo kordhiyey oo aan ahayn ceeb iyo fadeexad aan ahayn? Masaajidku xaare bal muxuu inagu soo kordhiyey haddeer? Bal 4tii sane ee hore ee uu waddanka ka maqnaa ee uusan xukunka hayna wuxuu ahaa mucaarad buu ahaa. 40 sane ee uu haddeer joogana bal hala weydiiyo Soomaali muxuu kusoo kordhiyey, dowladnimadeedi muxuu kusoo kordhiyey? Wuxuu kusoo kordhiyey in dhalinyaradii timaha caddayd ee Soomaaliyeed ay badaha ku gubtaan. Wax kale inaguma soo kordhin. Waxaan kaloo abtii gelayaa barnaamijyadii shalay iyo aad duubteen baan dib u dhegaystay. Arrintii Dacawaley baan waxyar rabaa inaan ka hadlo. Arrintii Dacwaley baan rabaa inaan wax yar ka hadlo. Dee ninkii xiirnaa, annagana nin xiiran baa nagu soo baxayoo awal hore waxaa la wareedha qoladii reer Sheekh Isxaaq, odayaashii askarta ahaa ee meesha haystay waa iska caydhiyeenoo wax dhaamay helayaan baan islahaynoo dee niman dhudhukura baa idinku soo baxay oo xiirxiiran. Annagana qoladayada Daarood ama Kablalax dee waxaa naga soo baxay nin xiiran baa naga soo baxay, naga soo dhex baxay, nin xiiran baa naga soo dhex baxay. Ninkaas waa Mustafa Cagjar. Dee waraysigii uu toddobaadkan bixiyey waa la maqlayey. Wuxuu yidhi arrintii Dacawaley hal qof oo shacabi kuma dhiman, waa beentii weeyaan. Shacab baa ku dhintay oo lagu laayay meesha lagu laayey, waana shacabkii uu isagu xukumay. Shacabkaa meesha lagu laayay ee isna uu waraysigaa ka bixiyey, annagu godobteeda ma qaadayno. Haddaanu nahay beesha Daarood ama beesha Kablalax haddaanu nahay ma qaadayno. Maamul baa laayey, tuutaa laayey, dadkaas Ogaadeen ma layn. Qabiil Ogaadeen la yidhahdo intuu soo duulay ama Daarood la yidhahdo intuu soo duulay
Sax. Muulayn.
Muusan layn dadka Dacwaday lagu laayay ee carruurta iyo hooyooyinka iyo maatada lahaa. Annagu beri baanu ka nahay. Godobta Ogaadeen qaado waa godob Dhulbahanta qaaday, waa godob Majeerteen qaaday. Annagu beri baanu ka nahay godobtaas. Haddii waxa weeyaan reer Sheekh Saxaaq iyagu shalay markii Korandhakle uu Laascaanood manfaca la dul taagnaa ay runta sheegi waayeen oo ay ka baqayeen, annagu Ilaahay baanu ka baqaynaa.
Maasha Allah.
Godobta annagu ma qaadayno, ma qabno.
Xalaal.
Nalooguma yimaado tuutaha iyo calanka Etoobiya lagu laayay.
Exactly.
Etoobiya lagala hadlayaa, lagu maxkamadaynayaa, lagala xisaabtamayaa caawiya berriga. Wax aanu qabno maaha. Annagaa afkii Ogaadeen ku hadlayna, annagaa afkii Absama ku hadlayna, annagoo Dhulbahantaaba ku hadlayna. Waayo godobta Absama qaato ama nimanka la yidhaahdo Ogaadeen qaato, dee annaguna waanu qabnaa. Marka annaga nalooguma yimaado, shaqana kuma lihin. Dadkaas waxaa laayay sistamka iyo tuutaha iyo calanka dowlad deegaanka ee ka tirsan dowladda federaalka ee Etoobiya. Etoobiya dadkaa lagala xisaabtamaya, annagu shaqo kuma lihin. Ninkaa xiiranna waxa weeyaan isagay u taallaa, ma garata?
Sax.
Marka abti, taas waa taa.
Dee halkanna Nairobina de waad la socotaayo.
Waa daawanaynaa, waa sugaynaa, waa sugaynaa.
Madax kuti oo dhan baa isugu timi.
Waa daawanaynaa.
Madax kuti oo dhan. Bal maxay soo kordhinay?
Bal abtiyow, inagoo halkaa ka wada hadli kara oo afkaa Ilaahayna siiyey oo khalad iyo sax garanayna ayaynu Sawaaxili intay u tagnaynu golayna arrimihii Soomaaliyaanu kaga dhex hadlayna iyo arrimihii Hargeysa iyo Laascaano ayaanu kaga hadlayna.
Wixii madax ku
Bal ka war.
Waa waxa weeyaan, waa rogmasho weeyaan.
Waa rogmada wey. Ma labadeennaa laynoo kala turjumaya?
Waa rogmasho. Bal hadda nimankan madax ku
Waxaynu isku hayno waynu garanaynaa. Waar waa iqir, anna aan ku qiro, soo maaha? Ma wax kalaa?
Haa, bal hadda nimankan madax ku jira ah ee Nairobi ku shiraya waa kuwii shalayna ku shirayey ee Xamar ugu shirayey Farmaajo, ee hebelkii ka horreeyey ugu shirayey. Bal ilaa 91-dii markii dowladdii Soomaaliya ee dhexe ay dhacday, bal maamul Soomaaliyeed iyo dowlad Soomaaliyeed oo waxbarasho bixisay ma la hayaa? Biyo bixisay ma la hayaa?
Xagee laga hayaa?
Koronto bixisay ma la hayaa?
Oo lama hayo.
Caafimaad bixisay ma la hayaa? Fayadhowr bixisay ma la hayaa? Isgaarsiin gacanta ma ku hayaan? Bal maxay dadka ku soo kordhiyey? Bal ma waxaan ahayn dadkii in dhalinyaradii badda Soomaaliyeed badaha ay ku qubtaan, ma waxaan ahayn bay nagu soo kordhiyey?
Ay ku marato. Ma hayno, ma hayno.
Bal hadda maxay nagu soo kordhiyey?
Waxa laale waxay nagu soo
Annagu dee haddeer waxaanu taaganahayba, war adeer, annagu dhulwaaga iyo tuugga masaajidku xaare baanu garanaynaaye. Annagu mid 4 sano oo soo socota tuug kale oo kiishash maran wata kale kani dhargiba maayo, anaa oge.
Ma hayno.
Dee ma qaadi karno, waayo maxaaba isbedelaya? De waxbaba isbedeli maayaan.
Wax isbedelayaa ma jiro.
Marka bal waa eegaynaa madax ku jidaas, Ilaahay ha naga qabto. Haddii waxaan la joojin waayo, walaahi hadda dhalinyaradii baa tahriibaysa oo badaha ku qubanayse. Wallaahi waa looga tegayaa dalka, waa looga tegayaa. Waxa ay xukumayaan, bal iyagu markaa cid ay xukumayaan
Ha u yeedheen.
Bal haba la arkee, dee waa looga tegayaa waddanka, waa looga hajiraya, waayo dadku dee nolol iyo geeri uma dhaxayn karaan. Waxaan maanta Soomaaliya ka jira iyo nolosha noocani ka jirta, dee wax lagu noolaan kara maaha. Waxaan arkaya hadda, sawir baan hayay, kumaan soo dirine, gaari ay ku xidhan tahay shan beleyd ay ku xidhan yihiin, mise lix beleyd ay ku xidhan yihiin, waa kuu soo diraya.
Innaa lillahi.
Oo waa kii Hirshabeelle, waa kii Galmudug, waa kii Puntland, waa kii Khaatumo, waa kii Somaliland. Midka wallaahi bilaahi afkay kaga wada xidhan yihiin, waa kuu soo diraya.
Bal Ilaahay baa kugu dhaariyey, ma intaasoo magaalo oo aan leeyahay ayaa taarikooyin u kala xidha?
Intaasoo, wallaahi intaasoo beleyd ba afka abti kaga xidhan.
Walaa xawla.
Midka cambaha iyo midka mooska ah ee Beledweyne laga soo qaado, Hirshabeelle cashuuraysa, oo Galmudug baa cashuuraysa, oo Puntland baa cashuuraysa, oo Khaatumo cashuuraysa, oo Somaliland baa cashuuraysa.
Innaa lillahi.
Maxay tahay nolosha noocaas?
Waa xabad cambe, waa xabad cambe, waa xabad cambe.
Waa xabad cambe ah iyo xabad moosa.
Calaamaha laydinka ifi. War miyaanu nool?
Nolosha noocaasi maxay tahay?
Laabta weyne markaa weyne u haajiraa dee.
Dadkii haa. Dadkii
Haajir baa dana buu yidhi, haajir.
Dadkii baa la cashuurayaa oo neefkii ari ahaa ee maxaa la cashuurayaa oo 10 cashuurood ku dhacayaan. Markuu soo noqdo oo raashin lasoo siisto ama meelaha carabaha laga soo wax lagaga soo dedeshana, 10 cashuurood baa ku dhacaya. Guryihii baa la cashuurayaa iyo albaabada iyo lagala baxaya iyo baalkii lagala baxaya. Dadkii baa xabsiyada ku dhimanaya. Marka nolosha maanta meesha ka jirta, Ilaahay nolol dhaanta ama geeri xaya Ilaahay Soomaalida ha ugu bedelo, waayo maanta Soomaalidu waxa ay ku nooshahay hadday is og tahay, wallaahi dhimashadaa u dhaanta, iyadoo hal subax wada dhimata u dhaanta oo Ilaahay nafta wada dhaafiyo. Waayo nolol maaha waxani. Waa 4 sano oo mucaarada, 4 sano oo iska daba wareega, 4 sano oo xiiqitaana. Bal ankay maxaa horta bal u diiday? Bal 6 sano iyo 7 sano iyo maxaa u diiday? Waayo ninka maalinta la doorto la yidhaahdo waa la doortay madaxweynaha tahay dalkaa lagu dhaariyey, waa sanad uu xafiiskii la wareegayo iyo sanad uu shaqaalihii iyo wixiisii uu kala bedelanayo iyo sanad qaylo ah.
Iyo baryatag oo muqarfo la wareegaya iyo bacmadow oo dunida lagu soo baryo iyo sanad haddana doorasha. Waxaani nolol ma aha. Dadka Soomaaliyeed maanta waxay ku nool yihiin nolol maaha. Hadda kuwaa Somalilandka jooga ee 35-ka Cagaynaya ee qofkii maalintaa dhashay uu maanta awoowo yahay.
Sanado. Awoowu yahay wallahi.
Dee Annagaa joognay, annagaa arkaynay. Maxaa yaalla? Horumar bay Somaliland gaadhay. Halkanay martay, waana laga xun yahay.
Xagee ka gaadhay? Wanigii khudbadii baanu saaray abti, hadda dhegayso.
Haye.
Burco oo nin xildhibaana lasoo fadhiisiiyey baan u saaray.
Haye.
Xoolihii noolaa wuxuu yidhi waxaa nala siiyaa. Hadda eeg, waad ogeed sidii Burco ay dee loogu cashuur jiray xoolaha nool. Xaqal bakti baa nala siiyaa xoolaha maaragtay, dee gawaadhidu markay soo xidhiidaan ku dhex dhintaa. Aanu baktiga magaalada ka saaro unbaa nala siiyaa iyo daabaqadda ee waxa lagu canshuuraa xoolaha nool Berbera. Ka war.
Deba ka war.
Diyaaradi ma fadhiisato.
Deba ka war.
Ayax ma fadhiista, ayax. Ayaxii ba iskaga tegey.
Maya abti, Berbera haddiiba lagu cashuurayo oo haddana cashuurta dadka wax loogu qabanayo, Wax dhanbay ahaan lahayd.
Ciil ma qabeen.
Iyada ku dhowda meel la-aan ma ahaateen.
Waa run.
Laakiin maxaaba loogu qabtaa?
Waxba.
Waxba looguma qabto.
Waa run.
Waa lagu qayilaa dadka. Waxa weeye intay kaa qaadaan bay hortaada waxay ku siisanayaan jaas ku siisanayaan ama hudheel ula gelaya ama ciyaalkiisiibu xaaraan ku siisanaya.
Waa run, waa runtaa wallahi.
Ciyaaladoodii baa iswada fuulay oo la kala tahriibiyey.
Waa run.
Waa dadka cashuuraha qaada.
Waa run.
Ba hadda bal waa kuwan annaga xitaa annagii aanu ka maaran la'nahay ee ayna xiijiyeene, bal maxay meesha ku hayaan? Bal dowladda Siyaad Barre siday u dhacday, bal Hargeysa iyo Burco maxaa ku soo kordhay?
Wallay ka toobille naxli iyo abtiyow dad aan Soomaali ahayn, dad aan Soomaali ahayn.
Ma dadka guryaha ay Ma dadka guryaha ay dhisteen, ma dadka guryaha ay dhisteen baa horumara?
May, may.
Dadka shacabka guryaha ay dhisteen
Ee qurbe ay qurbaha ka soo xamaasheen, ee ay qurbaha ka soo xamaasheen.
Ee qurbaha ka soo xamaasheen.
Ma
Ku taalla Hargeysa iyo aqal Soomaaliga miyiga, iyo aqal Soomaaliga miyiga ku yaalla ee arigu ka hor foofo, dee waa isku mid. Midoodaba waa hanti gaar, qof waliba awoodiisu socda, awoodiisu dhistay. Bal horumarka ay sheegayaan maxay tahay? Biyo ma bixiyaan, koronto ma bixiyaan, caafimaad ma bixiyaan, waxbarasho ma bixiyaan, ma qaadaan qashinka, ma qaadaan, isgaarsiin gacanta kuma hayaan, qof xanuunsanaya ma daweeyaan, caydh ma bixiyaan. Miyaad aragtay weligaa qof nin madaxa oo Soomaali sheeganaya meel kastaba ha jooge oo intuu xaafadaha iyo dadka danyartaa dhex galay dadka jilicsan ama dadka waayeelka ama dadka agoomaha aan waxba haysan wax siinaya ama xitaa booqanaya? Ma jirto dee. Mid waliba wuxuu ku odhanaya waxaan u dhaaranaya dalka iyo dadka iyo diinta inaan daacad u xaggaad daacad ugu tahay? Waxba daacad uma tihi, tuug baa tahay. Marka waxaan ilaahay Waxaan abti ilaahay ha naga qabto.
Beena tuuga wey.
Waxaan abti ilaahay ha naga qabto.
Aamin, ilaahow naga qabo.
Waxaan ilaahay abti ha naga qabto. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed sidan ha u dhaamo, ama geeri ama nolol.
Walle waa runta.
Maarno lasu sheego.
Sax.
Marka abti sida laguma jiri karaye. Ilaahay aynu barino. Waa maalin jimcaad, jimcaha fadligiisa aynu ducaysano. Mustafa Cagjarna isagay u taallaa, annaga nooma taallo.
Nacam.
Ogaadeen intuu soo duulay arabdhaayay ma jiro.
Ma jiro, nacam.
Waxa weeye waa arrintii Korondhaqle ee Laascaanood iyo Gooja Cadda uu ku
Abtiyow, waxa dhacay ee waxaan ku soo qaatay tusaalaan soo qaatay tusaale.
Isaaq Intay soo duuleen, Isaaq shacabahoo intay soo duuleen Dhulbahanta laayay dee ma jiro.
Waa run abtiyow.
Laakiin system iyo dowlad baa laayay. Haddii dad shacabaa lasoo guro iyo qabaa'ilaad lasoo guro oo dowladda meesha markaa xukumaysa ay soo gurto, dee iyadaa dembigii mar walba leh. Laakiin arrintan Xiirana uu ka hadlay, Xiirana iyaga uu ka hadlay, isagay u taalla, isaga iyo Abiy Xilib Cali bay u taalla. Annaga wax noo yaalla maaha, annaga ku dhimanayna.
Abtiyo. Abti, waxaan ku soo qaatay markii maatada Dhulbahante la garaacayay ee gurigooda lagu garaacayay, ilay eeg nimankan idin yimi uniform bay xidhnaayeen oo ciidan bay sheeganayeen.
Iyagoo maatadii la garaacayo aanu leenahay war maatadan ka kaalay oo ka baxa, ayaa waxa la leeyahay argagixisaa ku dhuumanaysee maaha, la dagaalami mayna dadkii degaanka ahaa, argagixisaa soo gashay. Ereygii hadda eeg iyo ereygii marka dhiiggaaga la xalaashanayo, wixii dhiigga Dhulbaante lagu xalaashanayey haddaba eeg madaxdaa sheegaysa.
De waa tii uun.
Waa tii uun. Dhiig Dhiig Soomaaliyeed baa la xalaashanayaa.
De waa tii uun.
Iminka haddaan doonaya inaan dhiiggaaga xalaasho, wanaan argagixiso kugu sheegaa si dhiiggaagu xalaal iigu noqdo.
De waa inaan argagixisa, de ha, waa inaan argagixisa u sheegtaa. Hadda ninka la yidhahdo baalkii muxuu ku xidhan yahay? Cabdimaalik Muuse Coldoon, laa ilaaha
ila Allahu Maxamedow rasuulullah ayaa lagu xidha.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah muxuu ku xidhan yahay? Maxaa ninkaa iminka lagu haystaa?
Laa ilaha ila Allah Maxamed rasuulullah baa lagu haystaa.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah iyo runta uu ka hadlayo uu sheegayo Iyo dadka masaakiinta uu wax siinayo, dadka waa la laynaya abti.
ayaa lagu haystaa. Waa run.
Dadkan hadda dadka tahriibinaya iyo dadkan xalanaha inoo fadhiya iyo dadkan Soomaalida isku hubaynaya, waxani waa isku meel baa shidaalka laga soo siiyaa. Kabaha buudka iyo kaakiga xun ee Hargeysa bilaysku ay wataan iyo kuwa Xamar iyo kuwa Puntland jooga UNDP baa bixisa.
Waa isku mid. Waa isku mid dee. Waa run.
Cabdimaalik Muuse Coldoon waxaa lagu haystaa dadka masaakiinta. Maxaa annaguna dadka waanu laynaynaa oo gaajaanu u laynaynaa, tahriib baanu ku dilaynaa, qaraxyaanu ku dilaynaa, belaya baasoo dhan baanu ku dilaynaa, Soomaalidii baanuba dilaynaa oo aanan rabin inay noolaatay. Hadda maxaa dadka u noolaynaysaa? Waa intaa.
Waa run.
Intaasaa lagu haystaa Cabdimaalik Muuse Coldoon.
Nacam.
Haa, marka abti, arrin habeen dhawata aad ka hadlayseenna, waxaan rabaa inaan idiin saxo. Sayid Maxamed Cabdille Xasan, Allah yaa raxmiye, dee markii horeba khalad baa looga taagay meesha la yidhaahdo Jigjiga looga taagay inta Jigjiga Baa inagii, ha, baa inaga laynagu soo jeediyey.
Taleex, Taleex baa lahay, Taleex. Wallaahi waa run.
Inagii baa laynagu soo jeediyey. Marka
Ilaahu ku magan, Ilaahu ku magan.
Waradeero, ducaan idinku daraynaaye. Iska soo fujiyo, iska soo fujiyo, xuduudda soo dhaafiya xuduudda.
Xuduuda taliskiisi keena Taleex, Taleex looga dhiso.
Marka abti, Etoobiya ninkaas kuma dhalanin, wuxuu ku dhashay aduu nin dee waxaad ahayd reer Togdheer oo reer Buuhoodaaba ahayd. Wuxuu ku dhashay Bali Sacmadeeqa la yidhaahdo oo Buuhooda ka xiga, xagga Hurfadi ka xiga buu ku dhashay. Sacmadeeqo waa eriyada adigu halkaa Dhibaataha iyo isa iyo Habar Jecladu isku islamadooda isku baabacsadaan eriyada adigu Qorluud iyo intaa udhaxaysa meesha la yidhaahdo Sool Joogto iyo ilaa Hurfadhi balli la yidhaahdo.
Waa garanayaa.
Beri baan arkay, beri baan arkay anoo yar. Sacmadeeqa la yidhaahdaa. Halkaas ku dhashay. Marka dee ninkaasuu meesha uu ku dulmanaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, meeshaa Jigjiga uu ka taagan yahay dee wuu ku dulmanaa, waayo nin halgamaayo Soomaaliyeed buu ahaa.
Dhulku u halgamayena Soomaali bay ahayd.
Kuwii uu la dagaalamayay baa astaan ka dhigtay.
Bal ka war, cajaayib.
Kahor waa waxyaabaha iyaas kale mu marka abti intaasaa kusoo ururinaya, waan islaamaya.
Aad baad u mahadsantahay abti, jasaakallah khayr.
Ayaad.
Waaya, bal hadda eeg dadku inay kala xalaalsan yihiin baan idiin sheegaya. Haddaba saaka waa nin Daarooda, waa nin Dhulbahantaa, waa quraarad cad. Wax allaale waxay qarin karaan ma jirto. Munaafiqiin maaha, ma bukaan. Wakaa qofku marka aanu ilma xalaal yahay, hadalkiisuna wuxuu odhanayaa hadal ilma xalaal. Wakaa waa nin Daarooda dulmi Daarood aakhire ka celin maayo aboor ina Cagjar wixii uu yidhi. Wakaa yidhi shaqo Ilaahay kuma lihin, waa maqbuula. Bal Ilaahay baa idinku dhaariyey, markaa ina Cagjar reer ku taageerayo ee aan idiin soo geliyey doraad wuxuu lahaa iyo shalay wuxuu lahaa, bal isweydiiya. Cimriga iyo caqliga baabti Ilaahay kuu daa. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ka xorooba oo innagiibaa isku xaafadeh oo carruurteennii badda ku maranaysaa. Ka xorooba waxan.
War waxaan ka xorooba. Maxaan tusaale idinku soo qaatay? Burco kuwii ka soo jeeday ee aanu wada dhalannay yaa guryahoodii iyo waxoodii ka iibinayo galbeed si aan reerkoodu biyo u cabbin oo dad walaaladoodan iyo kuwan adeerka weyne baahan aanay gurigooda uga qadayn. Maxaad markaa cid kale aan ka eryanaya? Wa su'aal, wa su'aal jawaab leh ya ma jirto. Maxaan markaa cid kale u maagaya? Kii lahaabaa gurigiisii baabiinaya. Maxaan cid kale u maagaya oo inuu u dhashay iyo inuu ka dhashay toona aan garanayn oo ka jeedo iyo ujeeddo toona lahayn? Muxuu yidhi markaa ninkii gabyi jiray ee nin ay isku meel ka tageen baa dhulkii uu ka tegay buu soo habaaraya, markaasuu wuu calool celinaya. Xashkaa laga masalay buu yidhi, xashka meel hadday xamasta kuu taal. Waa bal hadda dhegaysta bal ninkaa qodobadiisa. Xashka, xashka xirfad baaniyaaladu waa nimanka hindida ay dukaanada lahade way isugu xubeeraa. Jimca mubaarak. Bal nin gurigiisii iyo degaankiisii Ilaahay ku diray ka war. Bal Dhulbahante oo aan daari ina kala xigin ayaad leedahay Nairobi baan ku wada hadlayna. Miyaana cayn baxaysa ahayn? Ummad baaba'day. Waa ninka aan wada hadlay, nin Dhulbahantaabo. Macid baa noo kala turjumaysay. Waxa laysku haystana waa noogli. War shaarkaagan gurigaaga la joog, shaarkiisa gurigiisu la joogaya ma jirto. Waa ummad rogmad iyo waddadii ha raqlayso ee aan soo dhammaanayn ku socda. Mid qura oo odhanaya wareedhe, bal aan mar qura istaago, xaggaan u socdaa, hareerahayga maxaa iga xiga, maxaa iga dambeeya, maxaa ise iga horreeya? Wallaahi ma jirto. Gurigiisii nin baabiinaya annagu waxba isuma nihin, isumana iman mayno. United Nationna isukaayo keeni maayo, mana wada hadlayno. Inta dhega reer loo soo xidhay iyo shuwaallo halkan lala taagan yahay, halkan yar, halkan ige mashruucan ya telefoonka gurigiisi ku gubayay ayaa la doonaya la weydiiyo. Ya cajaayib, ya cajaayib, ya habar awala Oromo qaraabi ay taa anigaas kuu suldaanoo kuu talinaya, meelay rogmad shoodhadkeedii ahayn. Intaa aynu saaka ku soo gabagabaynaynaa. Mustafa Cagjarow, Mustafa Cagjarow, shalay ayaad waxaad lahayd reerkayagii aabbahay baa la afduubay, argagixisaa lagu sheegay, waa caynkan, xalaanaan ka shaqaynayay, sidanay ahayd, xuquuqda islaamkaan u shaqaynayay. Maantana maxaad ka shaqaynaysaa? Xaafaddeeni intaad mikrofon la tagtay madyaboohda si wanaagsan u weydiisatay. Ummad aad leedahay weliba anigaa xukuma ayaad lahayd, waa argagixiso, yaad xukumaysaa markaa? U malayn maayo, u malayn maayo. Ya inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Wallaahi waa ka ay soo diray. Waa imise taariko? Walaa xawla walaa quwata ilaa billah alcadiim. Ilaahow ku magan, Ilaahayow ku magan. Waayahay, ma Lascaanood baan bileed u xidhaa, ma Garow waan bileed u xidhaa? Wallaahi been idiin sheegi maayo, anigaan Hargeysa arag baan Garowe arka. Soo nin Isaaqa ma yihi? Hargeysa meelay ku taalla anaan arag yaan Garowe aqaan, oo laba daarood oo yaryar halka buuraha hadda hoostoodana ciidamadu degan yihin ina yar. Masaa la doonaya in lay sheekeeyo maanta oo wax kale layga dhaadhiciyo. Maan aqoon meelay ku taallo Garowase, waan aqaani yaa Laascaanood iyo mataasaan taari ka xidhaa. Ha, xuduud baan ka tallaabaya oo xuduud ya ma garanaysa. Marka halkaasay sheekadu maraysaa. Bal Cirana wuxuu la soo noqdo baynu eegi, baynu eegi. Saaka intaasaynu Soomaaliya Kusoo gabagabaynaynaa, waanay ku soconaysaa ninkaa in Cagjar la yidhaahdo ilaa uu ka bixiyo apology reerkoodu. Nimankuba telefoonka kaga dhex hadlayay eed arkaysay, apology ilaa laga bixiyo oo ninkaa wixii uu geystay ee godobta uu soo celinaya dambe waxaa laga heshiiyey. Waxaan aqbalayo oo aan aalad ka degayay baaskaladii taxuushe wallaahi ma jirto. Ninka layaa Maxamed Cali Xagaane Ciisow waa dardaarankii ugu dambeeyey. Lixdaa aan idiin sheegayba wuu soo dilaalay ninkaasi. Dan aa leedihiin burburintiinna iyo baabi'inta Ciise ayuu magaalada Xamar u degan yahay. Waa ninuu gaajo ku dilo iyo ninuu saraab ku dilo, sabotage. Been idiin sheegi maayo idinka Ilaahay toon. Dhibaatada uu ku haya reerka ah inay ka qaxaan Xamar ayay ku dhow yihiin. Xamar inay ka qaxaan ayuu ninkaas. Bal isagu ka hadli maayo reer Hargeysa, xitaa reer waqooyiga lama hadlo, waa reer Hargeysa unbay wada sheekaystaan. Cid kale uu wax ka dhegaystaa ma jiro. Marka lasoo koonfur ama lasoo weerara Ciisana isaga qabtana, isagoo cararaya ayuu galaa. Misay ka reebeen ila iyaga Carta ku samaysteen. Bal inaad u shaqayso iyaga iyo inaad tii kuugu dambaysay ay noqoto un baan ku barayaa dadka, insha Allah bismillaahi kariim. Markaa saaka intaasaynu kusoo gabagabaynaynaa. Saa iyo nabadgelyo sarageenna dambena. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.